Baanu idinka maqannahay, hurdadaanu ku kala maqannahay, qorigaygii waan soo dhowaystay. Reer Berberow, reer Berbera, waxaasi hindi bay ahayd, dhiirigelin bay ahayd, abaabul la qaybsaday bay ahayd. Cid soo socotay ma jirin, cid ku rabtay ma jirin, cid dankaalihi ma jirin. Waa lagu dagaalgelinayay quraha, dabkaa lagu shidayay, bariiska ayaa laguu soo rarayay haddii wax lagu taro. Laba saddex gaadhoo diyaaraa laguu soo dhaqaajiyo raashina. Xaggay ku diyaarsanaayeen baan markiiba Habar Jecla weydiiyey. Cid iiga jawaabtay ma jirin. Waa isla markiiba baabuur baa lasoo dhaqaajiyey raran. Waa qorshe, waa hanaan. Waayo Habar Jeclo daayeer ayay u arkaan, dad dugaaga oo qarmuunay quudiyaan bay u arkaan, daday cashuurahoodii dhul hoos geysteen bay u arkaan, dad Berbere magan ku ah bay u arkaan. Tusaale waxa idinku filan Habar Jeclada Berbere joogta. Wax alle wax la weydiiyo balaayo waa tii laga qaadaa. Balaabeeyadiibaa isbasaasta oo iska daba fataasha, sida warka ay ii sheegeen hiigiisamku. Oo waxa lagu uhi qaybba qayb baa la cunsiiyaayo, dabeedna idinku oo iyagaada isu adeegsanaysa, iyagaa isu kaa soo basaasayo oo Muuse Abukarku Maxamed Abukar buu kuu basaasaya, Maxamed Abukarkuna Muuse Abukar buu kuu basaasayaa. Waad qaybinaysaa, waad xukumaysaa, marba mid baa degaan ku sheegaysaa, kadibna adigu sidan aad weligaaba ku midaysnaanaysaa. Nin beeshaa sharabta mudan ee Ciise Muuse ee Berbere joogta ayaa nin habar nin kale u warramay, nin Arab shixishaxaaqa buu u warramay. Wallaahi baana kelmad beena idinku daray. Anigu dadku inay kala dhintaan oo isku xumaadaan ma jecel, laakiin wax la wada yeeshuun baan ka dagaalamaya. Waxaan diidayaa in dadka qaar abayuusnaadaan, addooma ahaadaan, elina iyadu isu taqaano inay xaqle tahay, iyadu dalkan leedahay, dadka kale addooma ay iyagu leeyihiin noqdaan, iyagu cashuuraha halkay doonaan hoos geystaan, gobolkay doonaan soo banadaan, iyagu intay doonaan ku shaqaystaan, ciday doonaan qaybiyaan, maydkay doonaan maamuusaan, maydkay doonaanna iska diidaan, qofka Xamar ka yimaada kay doonaan xareeyaan, kay doonaanna sii daayaan. Abayuuska noocan u dhigan baan diidayaa. Edabdarrada 18 wajiilaynta ah ayaan diidaya, iyo dadkan addoomaa u eegay xaraysan. Ee macnuhu maaha inaan reer gaara necebahay, laakiin abayuus baa ii muuqda. Qodob qodob baan isu dultaagaya, wax walba caddayn baanu sidaa. Ninkaa Arab nin Ciise Muuse baa u warramay. Wuxuu yidhi, ka warran Ina Cidin buu yidhi. Ina Cidin buu yidhi, haddaanu Ciise Muuse nahay waanu hambalya, waanu mahadinaynaa, weligiina waanu ku haynaynaa intuu nool yahay maayirnimada. Waaye buu yidhi. Wuxuu yidhi, Ina Cidin ka horow Berbere Habar Jeclaa naga qaadi gaadhay. Habar Jecluu cidhib ku qabtay buu yidhi. Habar Jeclo wuxuu ka dhigay wax annaga noo shaqeeya iyo wax iyagu isu kaaya basaasa iyo wax bahdilan iyo wax iyagu dulaysan, dhammaantoodna iyagaa basaasnimo iskula maqan buu yidhi Habar Jeclada Berbere joogta. Owel buu yidhi, owel siday ahayd buu yidhi, Berberay naga qaadi gaadheen buu yidhi, oo walla ah Berbera ayay naga qaadi gaadheen buu yidhi. Weliba xilligii dowladdiisa Ilaayo waanu siganay buu yidhi, ee ina Xaashi iyo Xirsi iyo wasiirada ahaayeen buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan kelmad beena idiin sheegin. Codadkay isku waraysanayeen wuu ii soo diray. Marka wuxuu yidhi Ina Ciddin Habar Jecluu cidhib nagaga hayaa, Habar Jeclo labaanu ka dhigna, waxaanu shaqo yar siino oo dabeedna Habar Jeclada kale noo soo basaasta, iyo wax dulaysan oo gaajoonayo oo Berbera addooma ka ah, addooma way ka foolxun yihiin buu yidhi Berbere Habar Jeclada joogta. Tusaale waxaa kuugu filan Habar Jeclada Berbere joogtuun dib u eeg, bal isweydii intaasoo magaalo, Xagal, Laasiciidli, Ceel Gardi, meel hebla, meel hebla oo Berbere wada hoos timaado, wada degmooyina bay leeyihin. Weli cid isweydiinaysa miyaad aragta? Cid wadda u wadda miyaad aragta? Cid wax u qabanaysa miyaad aragta? Cid isweydiisaa ma jirto. Waa addoommo dagaalkii labaad ee adduunka lagu qabsaday ayay u midab eegyiin. Juuq ma odhan karaan, waxba ma dooni karaan. Iyagoo xitaa magaalooyinkooda ka hadlayo wax dalbanaya arki maysi, iyagoo le waanu go'aynaa, Burcaanu hoosgeynayna arki maysi, iyagoo iswaalayo wax doonaya ma arkaysid. Waa qayb dulaysan iyo qayb shaqo yar la siiyo ta kale soo basaasta ee yaaban. Iyagaa qayb iyo xukun lagu sameeyey, marba qayb baa la idinkaa degaana. Hadday israacaan way tashanayaan moogta. Waa yahay Berbere, Hargeys, Burco waa la soo xidhay eeriboodkii iyo sayladiiba. Awdal waad og tahay, Ceerigaabo waad og tahay, dhammaan Balligubadle waad og tahay. Dhammaan wixii cashuur ahaa waa wax dekadda meesha lagu sheegay reerku dadka kale ku abayuuso hoos geystay iyo wax la hoos geystay kastanka ay Gabiilay kala baydhula baxeen.
Dhammaanna xuduudka Etoobiya 100 magaalo reer Isaaqdego ku yaalla, mid walba waddaa soo gasha Etoobiya ka soo gasha oo xuduuda, oo cid waliba wixii u soo mara ay cashuuran lahayd, wixii dowladda dhexe lacag la geynayana la geyn lahaa, oo isla halkii ay tahay. Maxaase laga dagaalamaya? Basaaska ugu weyni waa ka Xasan Daahire xildhibaanka abuuri. Reerkan, reerka halka aad magacooda kusoo qortay, iyaga qudhoodu waxay ii sheegeen inay basaasiinta ugu weyn noo yihiin, kuwa kale noo basaasa. Wallahi way ii sheegeen. Ma jeclin reerkaa inaan dee magacooda meesha ku xusan, laakiin waxaan idiin sheegayaa Berbere warkeedu waa sidaa. Warkaa waa dhameeyey. Waa yahay, reer Berbere idinkaa isog. Sharmaarke waa reer Berberaan u malaynaya, Sharmaarke Qaamuus, ninka halkaa kusoo qoray qoraalka. Iyagaa isog reer Berbera, iyagu sidanay soo gudbiyeen. Waxay dhahen waa qayb dulaysan iyo qayb basaasiin noo ah. Waayo, warkaygii baan ku soconaya. Etoobiya Bilidhiig, Coodaley, Dhoqoshay baan u malaynayaa, Xaaji Saalax, Soowad, maxaa dhaha, Balligubadle, maxaa dhahaa, ina Guuxa, maxaa weliba ciiddaasoo magaalaan ka dulbooda. Kulli wadda Etoobiya ah baa soo gasha. Magaalo waliba wixii soo mara ayay cashuurteeda yar kala hadhi lahayd. Kadib dowladda dhexe wixii qarash loo gudbinayaa loo gudbin lahaa. Way diideen, iyagoo xaaraan ka dhigay waddooyinka kale, xalaalna ka dhigtay waddadaa keliya. Maxaad isu weydiin weyday? Cilmi iyo caqli, cilmi kuma dhisna, caqli xitaa kuma dhisna. Waa waxaan bulunbul ku oodnayn, waa waxaa hortaada yaalla. Laakiin hal qodob baa meesha ku jira. Waxay ku tusaysaa keliya in dadka kale abayuusan yihiin, ay bahdilan yihiin, dagaalkii labaad ee adduunka lagu qabsaday, dadkana muwaadiniin yihiin. Waxay idi tusaysaa inay yihiin dadkani caddaankii Koonfur Afrika ka shaqaysan jiray, ay u baahan yihiin Nelson Mandela dad la dagaalamo oo xaqiiqada taabsiiya. Dadkani waxay leeyihiin caddaanka tirada yar baanu nahay ee ku dhaqan halkan, dadka inta kale raaciyad bay u arkaan, bahdilan, abayuusan. War inoo sheergareeya. Waxaa tusaale kuugu filan Habar Jeclada Berbera joogta. Waa tusaale nool. Meel kasta abayuusnaanteeda tilmaamaysaan. Tusaale waxaa idinku filan Habar Jeclada Berbera joogta. Muuse Cabdalle Berbere waa joogaa ama Garxajis? Ma inay nafayaan baad u haysataa? Ma inay naf hayaan baad u haysataa? Mid Ciise Muuse baa ii warramay. Wuxuu igu yidhi Habar Jeclo Berbere shan xildhibaan oo gala deegaankaa kala soo baxday ayaanu Muuse Cabdalloo saddex kala soo baxay siinay maayir ku-xigeenka. Miyaad garanaysaa, buu ihi, meesha ereyga ku jira garaado? Maya baan ku yidhi. Garxajis baanu idinku dhufanaynay, buu yidhi, si idinka iyo Garxajis aa weligiinba u kala fogaateen. Waayo, maayir ku-xigeenka waxaa xaq u lahaa kiina gola deegaanka badan leh. Hadda maayir ku-xigeenka waxaa xaq u leh Garxajis oo Berbere ku golo deegaan badan. Doorkii hore Habar Jeclaa xaq u lahayd, laakiin iyaga ayaa sidan u dhisay, iyagoo indhaha iyaga ku jeedinaya Garxajis. Xitaa ninka Muuse Cabdille Habaryoonis ma wadan, iyaga ayaa watay oo keenaya si ay indhaha Habar Jeclo ugu jeediyaan Garxajis, oo yidhahaan dee booskeena iyagaa qaatay, maxaanu samaynaa, iyagaa doonee. Iyagaana wata kan, xitaa Garxajis iyagaa wata. Iyadoo Habar Jeclo shan xildhibaan oo gala deegaanka usoo baxday baa Muuse Cabdallo saddex usoo baxday la siiyey maayir ku-xigeenkii, oo iyagu wateen ninka Muuse Cabdalle. Waa yahay, iga sheergareeya bilis. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, magaalooyinka Habar Jeclee Berbere hoos yimaada weli cid ka hadlaysa miyaa aragteen? Weli iyagoo TV-ga taagan miyaa aragteen? Weli iyagoo waddo raba miyaa aragteen? Weli iyagoo wax doonaya miyaa aragteen? Weli iyagoo caafimaad raba miyaa aragteen? Weli iyagoo telefishinba ka hadlaya miyaa aragteen? Degmada Laasiciidland ka soo jeedaa dadka jooga qaar baa aleenkaa u haysta in waddanka Siyaad Barre haysto. Hadda waa degmada Laasiciidli, waayo dee dhaqdhaqaaqooda ayeen way abayuusan yihin. Waa dad dilan oo la dilay, dilay, diloo la jilciyey oo aan meel laba u socon. Maskax ahaan baa loo dilay, gacan ahaan looma dilin. Xagal waa degmooyinkan ka soo jeedo. Laba Cali isma weydiiso, nolosheed lama soo hadal qaadin. Inta la dilo qalbi ahaan loo dilay, wax allo waxay dalban karaan ama dooni karaan ma jirto. Balaaba waa basaasiin u basaasa Habar Jeclada kale, basaasiin u ah oo lagu yidhi idinka ayaa qarashaad yar naga qaata, aanu idin quudinaa. Noocan u fekeraya eeg, waa diliinkii maskaxda ayaa ku socda. War Habar Jeclada Berbere iga gaadhsiiya. Macnuu maaha inaan idin caayayo, Noocaa u taalliin baan dadka u sharaxaya ama nooca warkiinu noo soo gaadhayo. Idaacadduna shaashadeedu waydin haysataa, idinkama daali doonto. Dadka waanu tusaynaa inaad tihiin dadka Habar Jeclo ugu damiirka liita, dadka Berbere jooga ee Habar Jeclow ee ugu liita, ee sida wacan maskaxda looga dilay 30kii sannadood. Waa yahay, Habar Jeclada kale inuunba idin dhaanta, iyadoo Habar Jecloo dhani maskaxda ka dilan oo aan waxaa maxaabiis Laascaanood ku xadhaysan cid hadal haysa aanu jirin. Waryaa, maydka xaafadan iyo 300 maxbuuse Habar Jecle Hargeysa iyo Laascaanood ku xidhan, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa sharaf badan meydka xaafadda caddaanka ah ee iyadu caddaanka tirada yar isu aragta. Dadka inta kale qaansiir bay u aragtaa u shaqaynayay. Waxaanu idiin sheegaynaa, garoonkii Burco waa la soo xidhay. Sayladii Burco waxa lay dhammaanee sayladii ugu weynayd Soomaaliya markii Soomaaliya ahayd, xoolaheedii waxa lay Berbera lagu cashuuriya, boodhka iyo degadaanu uga imanaynaa. Ceerigaaba waa la mid, Caynaba waa la mid, dhulkani waa la mid, Awdal waa la mid, Awdweyne waa la mid. Miyaa garanaysaan sababta intaasoo sannadood waddada Oodweyne hortaagan? Miyaa qof garanayaa idinku jira ee baabuurtii Hargeysa ku socotay Berbera afka u saarayso? Xeelad maaha, caqli maaha, waa nacasnimo ummaddan haysata, waa qawaacib ummaddan ku dhacay, waa kartila'aan ku dhacday ummaddan. Maskaxda ayaa laga dilay. Waa dad maskaxda ka dilan oo juga laga soo gaadhsiiyey oo xaafad baa jugsaa maskaxda ugaga wada. Iyagaa kay doonaan abayuusa, iyagaa maydkay doonaan diida, iyagaa kay doonaan u ilmeeya, iyagaa kii Xamar ka soo dega kay doonaan xidha, iyagaa kay doonaan sii daaya. Waayo, waa caddaanka tirada yar ee aynu u raranahay, ee aynu qaansiirka u nahay. Hadda mayd laba mayd baa iyo Xamar ku dhintay. Nin waa loo ilmaynayaa, ilmadii bayna haysataa. Ninna cidima hadal hayso, cid soo hadal qaadaysaa ma jirto. Laba qof waa soo hadal qaadeen baa laga yaabaa saaka markii garoonka la joogay goobtii lagu aasayey marxuumka, Allaha u naxariistay, oo afgobaadsiya. Cid u diyaari ma jirto, laakiin waa la soo yara hadal qaaday iyadoo lagu yara dejinayo oo qabyaalada dee yaraajin yaradada koo tusaale qaado labadaa mayd sida loo kala fadilay. Waayo, midna waa caddaanka tirada yar, midna dadka abayuusan bay ku jirtaa xaafadoodu ee siyaabaa qaldan loo haysto, aan wax loo hayaa jirin. Beesha Arab waxyaabaa lagu yidhaahdo waxaa ka mid ah geedlabka Isaaq. Wax geedlabkooda ka galay ma aqaan, ilaa lafahooda u yihiin geedlabe oo cid sheeg sheegto uma baahnay, wax tarbay u baahan yihiin oo magaalooyinkooda iyo degaankooda iyo dhulkooda iyo maamulka wax ka siisiyo xoolahan la raqaayo iyo waxaan wada ciidanka ee xaafadan ciidanka wada qorani. Qodob kalaa loo sheegaa in Balligubadle tahay goobtii halganka, goobtii halganka kastankeedii xaafaddaa soo banaday, goob kalena hoos geysatay. Waxaan garanayaa xilliyo Garxajis lagu odhan jiray, idinku halgamayaal baatiin, alla lixle, alla baalkii, alla wusoo halgamay.